Free stress aa la dhahaa. Hadday xaaladda jag kugu noqoto, waa iska soo nafisaysaa. Saaxiibtinimada laguu sheegayo waa habeen iyo maalin, waa farxad iyo murugo. Labadan wiil muuqaalkaa marka TikTok wuxuu viral uga noqday gabadha qaabka gacanta farsamada ay u isticmaalayso. Marka challenge aan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, xabasood uu iska marsanaya meeshuu tagaa war
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqsho wanaagsan, maalin habeen, duur, casri, marka cusub walba waa wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii asbuucyadii iyo weliba 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ugu qosolka iyo weliba qaraaxada badnaa. Hanti dhowrkii qaranka, say wallaahida, aragtida dadweynaha, barnaamijyo fara badan baa maqan. Barnaamijyahaas oo dhan waa idiin soo gudbinaya, waa idiin soo gelinaya. Waayahay, maanta waa muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka iyo qaraaxada badnaa. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa muuqaalka sida gaalkaa kuu qanciyey. Like-tana barnaamijka saara oo ha ka hilmaamina. Like-tu waa muhiim, like-ta barnaamijka si fiican loo saaro. Waayahay, muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka iyo qaraaxada badnaa maantay. Hala is adkeeyo, dhexda hala xirto, diyaaradda waa kacaysaa, yaanan diyaaradda laga degin. Wax badan maanta waa qosli doontaa, wax badan waa idinka yaabin doonaa. Waayahay, muuqaalka koowaad ee aan ku daahfuranayno waa muuqaal xaaladiisu
Isu qurxisaad jeceshahay xaasku inay isugu kaa qurxiso. Gabar baa waxay isoo qortay, ustaad, waxay tiri habeenkii anigu catar magac ay ku sheegaysay khatar ah, mahyuuma miyaa la dhahaa, baan isku shubaa, odaguna xabad kasowdu marsadaa bay tiri. War arrintaa ma jirtaa mise ma jirto?
War sheikhow, arrintaas waa iska jirtaa wallah. Odayaashan seega ilaahe, dagaalaan ku jirnaa, karbaashaan ku jirnaa, furin buuqaan ugu furan, Faarax lagu baasti, waxaan qaatiyaan ka taagnayn, warkaasoo dhan ma hayaba. Baqaarkiisu kasoo baxa, xabasoo dig waa ajiifan boos iyo Florida iyo barfuuno waaweynka. Annaga waa ogtihiin, annaga waa idinka dhisnaa, aan xaqirina dumar, waan xaqirina, wallahi waa idinka dhisnaa annaga. Ciladaas odayaasha soo maaha, annaga hadda gaartay. War odayaashoo meesha naga dhisa, abtiyaalo xabasoodan u gambiya.
Get some help.
Waa tahay, muuqaalkan waa dhanka saaxiibtinimada. Waa laba wiil oo askar ciidan wada ahaa, ciidanka xoogga dalka ee dalka difaacay. Aniga askartina aad u taageero, aadna aan u jeclaa dhalinyarta askarta ah ee ila socoto inaan qalbigooda aad u taageero. Waa ogta haa. Waayahay, labadan wiil saaxiibay ahaayeen, waa shalay iyo maanta. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya shalayna laba wiil oo lixdooda lixaad dhamaystiran yahay oo ciidanka dalka inay difaacaan ku saaxiibay bay ahaayeen. Mid ka mid ah lugka go'day, wuu garab taagaya marka saaxiibkiis, kama uusan tegin, lugtii buu u gelinayaa, Baashi buu la bahalkeenayaa. Waa muuqaal ka turjumaya saaxiibtinimada saxda ah. Waa muuqaal ka turjumayo haddii saaxiibo leeyahay dhibka iyo dheefta in la wada qaybsado, la wada jabo, noloshan la wada qurxiso. Haye suu maxaa hawshaan geliy? Maxaa hawshaan ku geliy walaal? Kibir ma jabee, ninkiisaa jabo. Suumaa 200 oo qof hortood igu sameyne, lugta mariga kuu baxdo aa qarqashid ma ogido. Nawar xaqdar Allah kaaga dhigo. See yeelaya, see yeel, maxaan sameynaa walaalkey? Waxweyn hadduu gaaray, waxaan leenahay caafimaad degdega saaxiib. Haddii xoogaha jag yar hadday ahaydna, next time weligaa Allaha shacab adoo intaasoo indha ay ku fiirinayaan, celebrationada waaweyn ee khatarta halistooda la iskuma dayo. Waayahay, waa salaamaynaa legendkaasna, mar xaq daran Allah uga dhigo. Muuqaalkan wuxuu viral ka ahaa dhankaasi TikTok. Gabar wadankii joogta, digsigii iyo dabkii lagula soo koriyay wax ku karsanaysa, laakiin muuqaalkan waxaa dheeri ku hayo dadka aada u soo jiitay farsamada qaabka gabadha ay rag u siinayso. Ragtaas waa farsamadii cajiibka ahayd ee muuqaalkan kicisay.
Gaar kugu xoore gafxumaama ii geesatoyde gibilkeyga aad tahay.
Waa salaameynaa boqoradaas iyadoo gurigeeda joogta, reerkeeda u cunto karsanaysa, muuqaalkeeda una soo gaaray. Waxaa leeyahay muuqaalkaaga waana soo gaaray, sharaf iyo karaamo. Farsamadaada cajiibkaana waa kugu soo hambalyeynaynaa. Wasiirka muuqaalka gabadhaas ha laga gaarsiiyo. Hee.
Xasuus ba igeliso wallaahi, xasuus miyuu ku ololay qaabka loo yiri macnaha alaabtaas caajiskan kaga kicinaya macnaha waa muuqa cod waxaa soo dhageystay naxariis leh inaa xoogaha idin qasaarayo macnaha. Marka alaabtaas oo idinkugu tuuray macnaha, raalli ahaada. Waa yahay, Hoosow Baro sii daa muuqaal dhankaasi TikToka viral ka noqday, qaab qurux loo duubay, jawi qurux badan, cagaar, roob da'aya iyo weliba hees degan, raaxaysta. Wow, waa salaamayaa macalimuu Hoosow Buro. Muuqaalkaas waa ku faryareystay dabcan muuqaal samaynta naftirkeeda iyo quality-ga muuqaalka iyo soo jiishada degnaanta waa wax loo kala dhasho waayo. Waa ku salaamayaa. Waa yahay, muuqaalka ugu dambeeyay aan kusoo gabagabeynayo. Haye, waay. Haye, abtan waxaa la yihahdaa free stress. Nolosha farxaddan adaa samaysan kara, buuqan adaa samaysan kara. Buuqan nin samaysan karaa ka baxa, farxaddana qof xamili karaa samaysta. Marka farxadda waa inaad samaysta. Haddaa xoogaa labada maalmood jooga jig kugu noqoto, TikTokgaaga dhegtaago, nalka shido, TV-ga hees geyso, sad yaroo qurux badan boorsadaada gacanta ka qabso. Leeyahay maamadaas waa salaameynaa, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkii muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka qaraaxada la yaabkii mucjisooyinkii cilmigoodii qabsax qabsax intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, clip, subscribe. Ciao ciao.